Habeenkii xalay ahaa waxaan warbaahinta social mediaha ku arkay dhinaca galbeed wacan waqti xaadirkan.
Horta kelmadda jabhad laftigeeda ayaa haddii aynu sida aad ugu dhawaaqayso loogu dhawaaqo dee wax jira noqonaya. Gobolkan Awdal, gaar ahaan degmadan, waxaa horta nasiib darro ah xalay inaan miidiyaha ka maqlayay nin direes xidhan, direes cusub oo military xidhan oo magac jabhadeed sheeganaya, haddana lahaa magaaladaha laga baxo. Waa nasiib darro. Magaalada Boorama mas-uuliyaddeeda annaga Ilaahay noo doortay, ummadduna noo dooratay, inta Ilaahay ka sokaysa. Kelmaddaasina waxay deelqaaf. Waan ka raali gelinayaa intii ay dhegahooga ku dhacday, intii ay dhegahooga kelmaddaasi ku dhacday waan ka raali gelinayaa. Cid magaaladan ka bixi karta oo yacni nin duurka ku jira oo odhanaya ka baxna ma jirto. Kelmaddaas horta deelqaaf bay ahayd. Odayga hadlaya laftigeeda waxay ahayd hadalkaasi uu nooca ahaa garan maayo. Magaalo Ilaahay annaguna mas-uuliyaddeeda nagala xisaabtamayaa. Golo deegaan baa loo doortay, mas-uuliyaddeeda annagaa hayna. Dadku nabad bay iskaga nool yihiin. Dadka ka baxa uu leeyahay waa dadka ay magaala caasimadda Boora maanta caasimadii labaad ee gobolka Somaliland ay ku noqotay. Marka dadka ka baxa uu leeyahay halkuu jooga awoodee si saaran waxa weeyaan isaga iyo intii kaleba waxaan leeyahay arrintaa ka istaaqfurulayso. Waxa weeyaan dadku nabad bay ku nool yihiin. Haddaa wax sheeganaysaan sida ay wax u maqan yihiin iyo siday wax idinka tabashadiina loo toosinayo, dee waa dariiqeeda mara. Laakiin nabadgelyo darro degmada Boorama iyo agagaarkeeda cid ka rida ma ogolin. Kuwo hore iyo kuwo dambeba gacan bira lagu qabanaya. Intii hore loola loogu dulqaatayna dib dambese looguma dulqaadanayo.
Waa hagaag gudoomiye. Beesha bariga gobolka Awdal heshiis baad la gasheen oo magaalada Boorama heshiiskaas ka dhacay oo dowladdii baa joogtay, kolley waxbaad ka ogtay heshiiska. Marka arrintaa waxaa laga gaadhay xal nabadeed. Maxaase keenay baa la odhan karaa? Ma heshiiskii dowladdu ay la gashaa laga baxay mise dee wax kalaa jira?
Wafdi baa la soo diray, runtii arrimo nabadgelyo ka wada hadleen. Arrinta nabadgelyaduna dowladoo keliyunu dan maaha. Dowladdu nabadgelyada ay ilaalinaysa ee dhowraysaa waa ta shacbigana u dana, ilmaha waxa u dana baa umushana u dana. Marka waxa weeye nabadgelyadu inaga guud ahaan in dan inoo wada tahay. Odayada iyo mas-uuliyiintii beesha reer Nuur ay ka wada hadleenna waa si fiican bay wada hadleen. Waxay ku wada hadleenna kolley wax in gaara loo saaray bay ahayd, xukuumadduna og tahay, odayaduna og yihiin, mas-uuliyiintii lasoo dirayna og yihiin, halkeediina ay gaadhsiiyeen. Haddee maalmaba kama soo wareegin dee in hadal dambe oo meesha ka soo baxo.
Gudoomiye Saleebaan Xasan Xadi, magacaygu Axmed Diire Ciiltire, waxaan ka mid ahay warbaahinta ka howlgasha magaalada Boorama. Dadweynaha qaarkood waxay isweydiinayaan Saleebaan Xasan Xadi run ahaantii dhowaan weerar ka dhacay degmada Boorama oo jabhadda Suldaan Abibakar Cilmi Wabar ay ku soo weerartay kamuu hadal jabhad bariga Boorama ah oo cudud iyo ciidan soo bandhigtayna wuu ka hadlay. Bal arrintaasi sidee isku qabanaysaa? Sidee se dadweynahaad uga dhaadhicin kartaa?
Haddee dadweynaha dee qalbigoogu wanaagsan yahay waaba ka dhaadhacsan tahay, oo anigaba igama rabaan inaan ka dhaadhiciyo. Aqoonsiga jabhadnimada meesha xaaraan ku ah. Kelmadda jabhad ayaa xaaraan ah in la aqoonsado. Waxa weeye inamo yaryar oo ayna xabad suuqa ka rido, xataa nooca iyo ujeeddo ay lahaayeen aan la garanayn iyo hadaf ay lahaayeen in la yidhaahdo maaha caynkan iyo maxay bay sameeyeen iyo cudud military. Weli cudud military meel lagu soo bandhigo jabhadeedu aanu arkaynaa xukuumad baa ka jirta meesha. Waxa weeyaan waxyaabahan khaldan ee laysla dhex wareegaye rumanisku ay qaadayaan uunbaa iyo tabashooyinkan qalloocday dariiqoodii ka leexday ayuunbaa xabado loo ridayaay. Wax alla wax meeshaa ka jiro dariiq saxa cid socoto oo odhanaysa maanta waxaasaanu xukuumaddii ula tegnay oon ka afgaran weynay ma jiraan. Xukuumadduna waxay dhowris badan oo ay dhowrayso ayaa keenaysa inay wixii kusii talax tagaan oo xataa magac aanan jirin la sameeyo.
Tan iyo intii xukuumadda xisbiga talada haya ee Kulmiye ay qabsatay Somaliland uu Muuse Biixi hogaamiyo, eed adigu kaambaynarka aad u ahayd, ashqaas kale oo siyaasiyiin xukuumadda xisbiga Kulmiye gobolka Awdal ka soo jeeda ay kaambaynaro siyaasadda u ahaayeen, ku guulaysashadii xisbiga Kulmiye iyo gobolka Awdal dadka ku nooli maanta Way kala tegeen. Run ahaantii shacabkuna tabashooyin badan bay ka muujinayaan. Maan lays odhan karin jabhadahan iyo kala fogaanshaha xukuumadda waxay xukuumaddu ka garaabi weyday dareenkii shacab weynaha reer Awdal?
Hadda Ceeltiro, bahashaasi malaha aduunbay kugu kooban tahay. Maanta maalin reer Boorama ay kaga faraxsan yihiin xukuumad Somaliland u dhalataa ma jiro. Ilaah baa idinku dhaariyo, waa ogeydeenoo markaynu Hargeysa maanta loo safro waa la karhi jiray ku noqoshadeeda, jidxumada meeshaa taalla. Xukuumadda Kulmiya dhisa, waa ogeydeen. Jaamacadda Camuud iyadoo cashiradii, simisaradii iyo imtixaanaadkii ay socdaan ayuu daadku kala xidhi jiray. Maantana waa arkaysaanoo isdiiwaangelintii baaba sii kordhaysa oo biriishada laga dhisay waad arkaysaan. Ilaah baan ku dhaar, waxaas soo waxa indheheenu qabanayaan maaha. Kuwa odhanaya waa la sii kala fogaaday waa kuwa aynu ognahay inayn marka horeba wanaagga ka fogaayeen. Marka waxa weeyaan xukuumadda xisbiga Kulmiye labadii jeer ee ay ku guulaysteenba way mahadiyeen, reer Boorama way mahadiyeen, laakiin waxaan u malaynayaa hadda in la iska daadinayaan u malaynayaa.
Nooxow, nooxow, yarkaadi.
Gabagabada su-aashaan weydiina waxay tahay, gudoomiye, gobolka Awdal waxaa lagu yaqaanaa nabadgelyada, waxbarashada iyo caafimaadka iyo deganaanta Somaliland inteeda kale lagu dheeryahay. Maanta haddii jabhad iyo colaad iyo waxaa laga soo sheegay, sow lama odhan karo waa nasiib darro shacabka ku habsatay?
Horta waa nasiib darrada shacbiga kumay habsaneen, shacbiga xukuumad baa jirta. Nasiib darrada waxay ku habsatay ka ummadiisii ugu baaqaya nabadgelyo darro ee guryaha ka baxay leh, kaasi nasiib darro ku habsatay een fahmayn waxa u socdo iyo waxa ka socdo, kaasi nasiib darro ku habsatay.
Aan kuu sii raaciye.
Wadooyinka magaalada Boorama waxaa lagu sameeyey nidaam ah in iyo out, meel laga soo galo iyo meel laga baxo. Arrintaasi dadweynaha reer Boorama aad bay usoo dhaweeyeen saan la soconno. Hase ahaatee waxaa jira caqabado in iyo outka saameyn ku leh oo ay ka mid yihiin gawaarida waaweyn ee waaraadada ah ee ganacsatadu ay leeyihiin oo mar walba suuqa ka dhex baarkimaysanaya.
Waxa weeye fayskii horenu ku guulaysanay, dadkuna waa noo ducaynayeen. Waxaanan rabnaa inaan ducadooda dadka saa u urursano. Fayska labaad waxa weeyaan ganacsada waanu kulanay, gawaarida waaweyn ballan baanu qabsanay. Waxayna kol haddaanaan istoodho aan gawaarida kaga rogno raashinka ama rarka ay noo wadaan aanay horay ku talagal u jirin, waqti halana siiyo. Intii aan ka dadaali karno inay waddooyinku xidhmaanna waanu ka dadaalayna hadduu Ilaahay idhaa. Meelaha dhibaatooyinku soo gaadhaanna waan idinla dhisaynaa, contributionka naga qaada, laakiin intaan istoodho bannaan ka samaysanayno intaa muddaha lanoo qabto, taasaan ku heshiinay. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Gudoomiye, maan lays odhan karin maayirka magaalada Boorama waxa uu beryahan dambe horumarkii degmada Boorama ka socon lahaa, haddii ay ka mid tahay kaabayaasha horumarka dhaqaalaha ee xagga wadooyinka, wadada ugu weyn ee halbowlaha bartanka ee magaalada Boorama, Aleel ilaa Kulmiya ilaa dushaa sare u baxda, Shida Bilo Road, burbur xoogan baa ka muuqda. Maxaad howlahaasi wax uga qaban weyday inta arrimaha kale ee gobolka ka jira iyo degmada ka jira aad kaga mashquushay?
Horta waxa weeyaan labaduba baylahay noo taal, gaar ahaan aniga ii taal, dowladda hoosena anoo keliya maaha, mas-uuliyiintii kale oo dhan ayaa ku mashquulsan inay hagaajiyaan waddooyinka. Haddaad kamarada qaadato aynu wada hadlayno, waxaad arkaysaa injineeradii oo cabiraya. Taasi waxay muujinaysaa maamul daadejin inaad sameyno, shaqadu ayna ku xidhnaanin oo keliya meeyarka oo dee politician, laakiin howlaha technical ciddii aan looga maarmi karahayn dee way wadaan oo shaqada sideeda u wadaan. Aad iyo aadna waa mahadsan tahay. Waxaanan jecelahay oo idinka codsanaya hadda inaad sii martaanoo aad ka soo duubtaan inamadii oo daalan oo shaqaynaya, bahalihii rikibtay in cabiraya meel.